Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun ku riday Jamaal Yaasiin Xasan oo ahaa darawal gaari ka shaqeeya Kismaayo iyo Muqdisho, kaasi oo maxkamaddu ay sheegtay in jilib loogu soo dhiibay agabka loogu dhuunto diyaaradaha araggeeda maalinkii iyo habeenkii, agabkaas oo loo yaqaano emergency space blanket, si uu u geeyo suuqa Bakaaraha, balse looga korbaxay oo aan loo sheegin cidda iyo meesha saxda ah uu geenayo, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidanka amniga ayaa darawalkan ka soo xiray deegaanka Ceelasha Biyaha 8-dii bishii Meey ee sanadkan 2023-ka. Baaris dheer kadib, xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsatay muddeynta kiiskan, waxaana laga ogolaaday 16-kii bishan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Jamaal Yaasiin Xasan 5 sano oo xabsi ciidan ah, sidoo warbaahinta u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadaya xilli deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, dagaalkaas oo mararka qaar dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageera ay duqeymo la egtaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana caqabad u aragtay agabkan loogu dhunto diyaaradaha araggeeda maalinkii iyo habeenkii, kaasoo carqalad ku noqon kara duqeymaha ay fulinayaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka oo booqday Galmudug iyo aagaga ay ka socdaan howlgallada xoreynta, ayaa la hadlay dadka deegaanka, isagoo ku guubaabiyey inay iska kaashadaan dadaalada ay iskaga dulqaadayaan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan oo booqday deegaano u dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa tegey fariisin ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka, isagoo sheegay in Al-Shabaab aan loo ixtiraamin ama loo soo dhoweysan ehel ahaan, maadaama aysan iyaguba aqoon. Isagoo sii hadlay ayuu siyaasigu sheegay inay Al-Shabaab hadda bilaabeen markii ay culaysyo dareemeen inay u soo hanjabaan odayaasha deegaanka oo ay ugu goodiyaan dil haddii aysan dadkooda kala bixin dagaalka socda.
Dalkan idinka oonan dowlad haysana ka xoraysan nimankaas. Tusaalooyinka waaweyn ee dalka nabadda jooga waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, wallahina ka soconay. Haddii hadda cadowga Shabaab ama khawaarijta ay soo jiiraan Galmudug, ma inay ayaga nabad ahaanaya kula tahay? Ama hadday dhinaca kale u jiiraan, ma inay gobollada kale oo Soomaaliya nabad ahaanayana kula tahay? Xataa Somaliland ma nahanayaan. Laakiin haddaan isku tashanno oo ka cadowga aan farta ku fiiqno oo aanan gabaad siinin, asagooba qabiil ma yaqaanin, annagan aan qabiil u hoosaasin dadka, asagooba ma yaqaano. Hadda waxaa la ii sheegay in odayaasha soo wada wacaan kulligood deegaankan ay leeyihin oda hebelow, oda hebelow, saas waaye. Qaar waxay leeyihiin ballanaan ku jirnay, mucaahadaan ku jirnay, mayagaa mucaahado laba oo habeenkaas u taagan oo xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha ila taagan yihiin. Waxaa waaye waa in cadowgaas la iska dhici, sababto waxaan ogaanay inaan nabad la helaynin intay kuwaas meelaha joogaan. Haddii deegaanka Galmudug lagu xoreeyane meelay ku hari karaan male, ha ka yaabin inay meel kale istaagaan. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug nimankaas laga xoreeyo, meel kale istaagi karaan male, sababtoo ah cududa ay ku faanayaan ay ku tirsanayaan khawaarijta waa dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ka soo.
Siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka ee ka soo jeeda Galmudug ayaa booqanayay muddooyinkan furimaha hore iyo deegaanada ay ka socdaan howlgalladu, iyagoo dadaalada socda baritaaraya ayayna dadka shacabka ah ku abaabulayeen inay ciidanka xoogga ku garab siiyaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaankooda.
Taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, haatanna ka mid ah saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya, Xasan Jaamici, oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa ka warbixiyey xilliga dib loogu laaban doono deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaas oo ay ka soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Deegaanadaas ayaa waxaa la sheegay in looga soo baxay xeelad dagaal kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada dhabagalka oo ay ku qaadayaan ciidamada. Xasan Jaamici ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaas ciidamadu ay ugu qaadi doonaan weeraro qorshaysan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Dagaalku waad ogtahay waa xeelado badan yahay, midna ma dhacaysaba. Sida xaqiiqada ah, dadka meesha ku jiro khawaarijta ah waxba kuma soo kordhaan. Maalin walbana markay aad arkaysaan ama ay waxbay dileen laleeyahay, ayaguna waa leecdaan, waa dhammaanayaan, waktigooduna waa dhammaanayaan, ayaguna waa ogyihiin. Meel looga soo gurmanaya lama jirto. Walaalo, waxaan ku leeyahay horta dib u soo baxyada meelaha qaar dib looga soo baxay wax guula oo gaara u leedahay nimankan khawaarijta ma leh. Waa ay dhammaanayaan, mar walbana waa la isku noqonayaa.
Meel haddii ay xoogaa ay nafis ka helaanna, meelo badan oo aysan nafis ka helayn oo hore loogu socdayo degmooyin laga qabanayo intaba ku jiraan, kuwo horena waa laga qabtay. Meelaha yararka oo hadda ay ku jiraanna waa laga saarayaa, way dhammaanayaan. Maalin walba tabarta ay maalin leeyihiin maalinta ku xigta malaha, way ka liitaan, maalinta kale ku xigtana way kasii liidanayaan. Marka dadkii deegaankan iska lahay oo Ilaahay makaniyo ku dhashay meel kale ay aadayaan oo qaxayaan ma jirto, ayada ku dhamaanayaan ama way ka saarayaan, wax kaloo jira ma jiraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga hadashay sababta ciidamadeedu uga soo baxeen degmooyin ay ka mid tahay Ceelbuur oo ciidankeedu ka qabsadeen Al-Shabaab 25-kii bishii Agosto 2023. Dowladda ayaa xilligaas sheegtay in degmooyinkaasi looga baxay xeelad dagaal, islamarkaana hadda uu socdo dib u qaabaynta howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka maamulaan Galmudug.
Marka waxaa la rabaa si waalidnimo leh oo dawladnimo leh oo soo jeedid iyo dhiifoonaan iyo maxaa la yidhahdaa il furan leh.
Gelayaa ma jiro oo odhanaya
Cabsanaa ma jirto marka.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali oo heliyaan isimada deegaanka SSC Khaatumo, cuqaasha, waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwana iyo saraakiil sarsare ayaa tababar u soo xidhay ciidanka xasilinta magaalada, taasoo muddo ugu dambeeyey tababar uga socday magaalada Laascaanood.
Inaannu daah furro qorshe cusub oo ku saabsan sugidda amniga caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan marka hore salaamayaa isimada dhaqanka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda kale iyo mas-uuliyiinta, qof walba maqaamka iyo mansabka uu ku joogo. Intaa kadib, saaka waxaynu bilownay tallaabadii u horraysay oo insha Allahu tacaalaa noqon doonta mid loo aayo. Waxaa hortaada fadhiya, mudane madaxweyne, ciidamadii xasilinta, tiradooduna ay tahay 150 nin la soo xulay, la tababaray, maantana diyaar u ah.
Waxaasoo dhan inaad qabataan oo gacan bira ku qabataan baa horta laydinka baahan yahay. Sharciyaddii iyo mandatekii dawladdana waad haysataan oo saasaaba laydiin soo xulay oo laydiin siinaya. Sidoo kale waxaa ku jirta meesha mas-uuliyaddu gacanta iyo qabashada keliya maahe, waxaa qayb weyn mas-uuliyadda ka ah waayeelnimada iyo nasiixada iyo kala xasilinta, oo waxaa laga yaabaa wax badan baa waxay u baahan tahay mas-uuliyadda inaad ku xallisaan inaad si waayeelnima ku jirto, garasha ku jirto, akhlaaqi ku jirto inaad u gudataan baa loo baahan yahay.
Dadweynaheenna reer SSC-na mansajka dawladnimada iyo halkaynu maanta maranno iyo waxaad u idman tihiin iyo hawlaheennu say u kala horreeyaan farriina baynu halkan ka siinannaa. Ka ciidan ahaan aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad tihiin ciidan loo soo xulay bacdashidda wataca magaaladan markii cadowgii laga xoreeyey ee laga saaray nidaamkii labaad ee fayskii dambe ee dawladnimada iyo amniga iyo inay haddii eebba idankeedani ummadda Soomaaliyeed iyo ajnebigu ay wada yimaadaan oo aynu biyo hello oo caafimaad hello oo dhibtiina soo gaadhay aynu ka soo kabanno, hay-adihii yimaadaan, ciidankii xasilin lahaa.
Waad maqlaysaa garaadku waa waxa laga hadlaya ugu wacyiga badan waa qofka khamri caba iyo waxaad ka yeelaysaan hal la dilo haddii la doono, laakiin sogaada kaadishaana berito wuxuu noqonayaa war hadda wallahi masaajidka kasoo isagoo masaajid ka soo baxay ayaa lagu dhuftay. Cid odhanaysa baalkii wiilkaygu khamri u cabsanaa ma jirto. Marka waxaan ka wadaa waa inaynu laba arrimood ba iswaafajinnaa: ansixintii magaalada aad ansixinaysaan iyo idinka laftigiinu baalkii ku socodka aad sharciga ku soconaysaan.
Galana ay gacan bira ku qabtaan. Xuduuduhu waa xidhan yihiin oo ciidamadii xuduudaha loogu talagalay way joogaan. Waxaa maanta halkaa aan ka xaqiijinaynaa oo haddaannu nahay waxgaradkii, culimaa'udiinkii, cuqaashii, salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degganaa, shaqadiinna inaad maanta ay tahay cid allaaliya ciddii amniga idinkaga hor timaadda inaad gacan bira ku qabataan.
Ashan maalintii saddexaad baa waxaynu ku ballannay inaynu dawladda uga dambayno wixii dawladi lahayd.
Cuqaashii hore ku dhawaaqday ee ninka catowga ee daalinka ee dal iyo dadba baabiye hadda intaa habeen walba dhiigga shumayo gacan Biraad ku qabanaysaan, waanad gacan furan tihiin, waanad u madax bannaan tihiin. Wax allaale waxaad gaadhsiisaan laydiima raaco.
Ee qori ama gaari magaalada la soo gala, saad ula macaabilaysaan iyo saad wax uga qabanaysaan waxay ku jiri doontaa waajibaadkiina faahfaahintiisa, waana laydin siin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Sidii garaadada, isimada iyo cuqaashu ay u sheegeen, waajibaadkiinna shaqo inaad gudataan, ciddii idinka hor timaadda tallaabaad ka qaadaysaan, mas'uuliyaddeedana idinka shaqala idinkuma laha. Taa macnaheedu maaha in shacabkiinna iyo dadkiinna idinla soo halgamay aad ku tabaqaadataan oo xabbad iskaga riddaan. Xabbaddiinnu waa inaad noqotaa xabbad mas'uuliyadda ku dheehan tahay, xabbad waajibaad iyo amar ku dheehan yahay. Hawlgalka iyo saad u hawlgelaysaan taliyihiina idiin sheegi doona haddii Ilahay ka dhigo.